Waa iskaga kaa camiraya maanta oo dhan.
Wallaahi inaadan guursan, oo bilaahi inaadan guursan, oo tallaahi inaan guur kaa halaabin intaa isnaqaanay, oo tallaahi inaadan nin guursan, oo tallaahi xataa waxaan ku dhaaran karaa, wallaahi inaadan abadhac batash samayn xataa. Ani waa ku aqaanaa, si fiican baan ku aqaanaa, buufis baa qabtaa. Nin haddaa isku timaadaan waxaa ka shakidaa inuu yidhaahdo ninkaas farta xaaja wax wada samayna ama waxnu dhex marayn. Adduunka ugu dhacabta inaan cuqdadaas kaa saara xataa darteed waa ta aniga ku dacaayadeeyo nafta kuu keenay. Markaan arkay inaad serious tahay oo qaylinaysid oo aniga faraha kaa qaaday. Naa xataa iska daa inuu nin caawa ah inta israacdaan gacanta isqabsataane, xataa hadduu nin dhinacaaga inta soo fadhiista garabka garabka kugu qabto, 7 beri baa isweydiinaysaa ninka garabka kugu qabto la isoo diraa dhahay.
Adiga ana sirayga sheeg ku leh.
Siraaga sheeg sheeg ah ma siraa dadka dhan waa ku yaqaanaan.
Aniga hadeertaa no, aniga dadku waxay ii maleeyeen mataqaanaa horta. War hadda meesha kaamirada waxaa markaa markaa Mandela shukaaminayo, mar markaan bislihii wadwado, wixii markaa meesha saa u kala wadwado, waxaa lii maleeyaa hadda bismillaahi raxmaani raxiim xabadda adduunka oon waxba laga weynayn haddii xataa albaabkeeda lasoo gargaraaco. Xagee adiga indhaha iigu soo jeedinaysaa caalamka inaad reer miyi ah dadka u sheegaysaa? Ka waran waxaas abu reer baadinim waano dadka waxaas sanadkan saas hadaa dhahdid waa lagula yaabaa reer baadiyadaa lagu dhahaa.
Dhegeyso, aniga waxaan ku aqaanaa almost 4 sanaan ku aqaanaa. Afartaas sano oo aan ku aqaano waxa weeye meel aadan waddan aadan ka dhicin afarta beena joogo ma joogo. Meel walbo aad tagtay, qof walbo aad tagtay, dadka qaar waxay kaa aaminsan yihiin xataa inaad waalan tahay. Waa naag waalan oo buufis qabta bay dadka qaar xataa kaa aaminsan yihiin.
Sabab?
Dee markay arkaan dabeecadda adiga saa u dhaqmaysid iyo qofkii inaadan dadkiiba aaminayn hoteelka haddaad
Okay, hadda waxay iga dhadhacsiin rabtaa ninaa la aaminaa miya?
Hotel haddaad degtid xataa hoteelkaas leyrka oo daaran ma seexanaysid.
Sheekaa ku haya, dhegeyso.
Nin haddaad guursatid
Waxaa mataqaanaa, waxaa mataqaanaa oo saas iiga daba hadlayo oo dhahay way waalan tahay, waxa waaye mataqaanaa yaa waxa waaye mataqaanaa waa faaraxyaasha. Aniga meeshaan agteeda dhigaya waan ka warqabaa. Sababtee saas u dhahayaana waxay tahay aniga markaan arko waan safar badanahay, been maaha, waan wareeg badanahay, been maaha, meelaan ku cusbahay markaan arko oo mataqaanaa si fiican liisoo dhadhaweynayo, laakiin safaaraxyaal badan oo heegan usoo jiraan oo saas mid walba soo dhadhahay markaan arko, aniga waxaa fiilada waxaan xirtaa oo mataqaanaa oo buufiska islaan yaroo hadda baadii laga keena iska dhigaa hotelkayga meesha yartaa waxaa uga baahanaa kud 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 aan dhaha, anoo kud kud kas dhahaya baan soo laabtaa, waxay soo samaystaa, fahamtu? Soo marka waxaa laisleeyahay tan way waalan tahay, tan wax maba kala soconaya, way waalan tahaba. And I know inaas la dhahayo 100%. Aniga ogaay waxaa kas u sameeyo unbaa ii sheegi.
Hadda waxaas buufiskaas iyo waxaasoo dhan iska saar, labadayada aan meel xun isku dhufanno caadi, waxba qarsan mayno, waa isguursanaynaa, dadka hortoodan isku guursanaynaa, waana isdab saaraynaa.
Waa isdab saarayna intaa ka dhehaysaa markaas.
Dee waa isqabnaa, xalaal baan noqon.
Maya, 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 nin social media waa isdab saaraynaa ka dhahay, wallahi inaan guursanin ani haddaa billion dollar ii keento ma ku guursanaya. No, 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 aniga ninka aan guursanaya wejigiisa in inta laga arka xataa ma doonayaan, caan ma rabaan, nin caana ma rabin.
Dhegeyso, ninkii akhlaaq xumo kuu dhaha waa isdab saaraynaa, kaas waa idab darro, waana ay stupid ah. Laakiin ninkii aan isguursano, aan isdab saarno in adeer, maxaa aniga adig kuu guursanaya, maxaan kaa rabaayo kale?
Xataa kaftan
What
Maya, maya, maxaa ma publiga markaa ka sheegi lahayd?
Publigade.
Bismillah. Xataa nin aniga nin aniga aan shukaansanayo hadduu i dhaho waa ishuminaynaa, hadduu public ka dhaho ama nin aan guursanayo ninkaas waa iga furan yahay.
Labada qof oo caawa aroos labada qof oo caawa aroos, labada qof oo caawa arooska taagan, labada qof oo arooska taagan, oo labada qof oo meesha la aroosinayo saa ninkii naagta taagan, ma qof aan ogeyn inay isdab saarayaan baa jira dadka kasoo qayb galay maca gabadha aabaheed?
Laakiin ma dhahayaan, waxishoodaa jiro, ma dhahayaan. Adigu wixii la soo indhaa.
Gabadha aabaheed, gabadha hooyadeed, gabadha habaryarteed, ma cid aan ogeyn gabadha caawa in laga jaqaqsiinayaan jirin? Kuwa
Laakiinse ma dhahayaan de, kor uma dhahayaan.
Ma cid aan ogeyn baa jirta?
Kor uma dhahayaan.
Soomaalidu waa munaafiqiin, waa munaafiqiin caadiya. Ma cid aan ogeyn Ma cid aan ogeyn in la isdab saarayaa jirin?
Erayga waa munaafiqiina qalad ka fahamta wallahi.
Shiikha isku meherinaya oo gacanta saa u gelinaya oo qabiltu dhahaya, miyuusa ogeyn wax la samaynayo?
Waa waa bilaabat. Haye, orodhe, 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 waa waalatee. Marka orodkiya aa ku xijirabtaaba. Hadda waxaa ku doodoosaa waa lisdab saara aa ku doodoosaabo. Misla fiicanta maskaxdaada soo celi, aan ku ceshto, soo laabo. Waa waalatee. Dadkiisa aroosay mahoolka dhexdiisa ka dhahan waa isdab saarayna. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Walaada waxaa ku doodaysa
Xataa xaq waxaa u leedahay gabadha aabaheed markaa ka doonanayso inaad tiraahdo, "Adeer, gabadhaada igu dar, maxaa gabadhayda ku falaysaa?" Markuu yidhaahdo inaan isdab saarnaan rabnaa, xaq baa u leedahay inaad tiraahdo.
Yaa oro, bal kaale, bal oday Soomaali kusoo dhib, bal ha kusii gabadhiisa.
Adeer, gabadhaada igu dar, gabadhayda maxaa ka rabtaa? Inaan isdab saarnaan rabnaa, xaq baad u leedahay inaad tiraahdo oo sax, wax sharci darra ah iyo wax diinta ka hor imaanayana maaha. Gabadhaada adeer waxaan rabaa inaan meel xun ku dhufto.
Ma meel, okay, meel xun bis aa ku dhufanay, wax kale kama rabtid? Saasuu ku weydiinaa dee oday.
Yiri.
Meel xun keliya ku ma rabtaa?
Annaga reer Mudug Annaga reer Mudug baan nahay. Ma qarina xataa. Waxaan dhahnaa bahalkaa xunkaayo aad kaadida u quurtay oo aad ka kaadida miyaa anoo adeerkaa ii diidaysaan ku kala dhimanaynaa. Gabadhi waaba qaracmaysaa. Mayna adeerkay baan wax aan ka kaadsho oo xunkaa u diiday waaba dhulkay isla dhacaysaaba. Annaga weynow.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Adiga laftirkaaga markaad guursanaysid oo aad nin soo guursanaysid oo aad imaanaysid oo makeup marsanaysid oo aad labisanaysid, maxaa raadinaysaa oo kaa maqan?
Ilmo.
Maxaa ka horeeya ilmaha?
Ninka ilmo leba isku guursanoonaabee, maxaa kale?
Ilmaha see lagu helaa?
Dee taas waa caadi, anaga dhanaa ku wada dhalanay.
Haye, marka maxaa rabtaa oo raadinaysa?
Waxaas ma la sheego, laakiin wax caadi waa, lama sheego waxaas.
Biyaa raadinaysa miyaa mise cusbo?
Noo sokor.
Sokor baa raadinaysa, kaa dhamaatay miyaa?
Haa.
Haddaba runtaan kuu sheegaya, ninka hadduu ku guursado ama uu ku yidhaahdo waa ku rabaa, wax kale uu kaa raba male, inaa isdab saartaan buu rabaa.
Taas waa la ogyahay, waa caadi, laakiinse lama sheego walaal. Waxaan aad kor u qaqaadaysa maxay tahay maanta?
Maxaa loo Waa loo qarinayaa. Soomaalidu waxay tirahdaa wax la qariya qurun baa ku jire, maxaa loo qarqarinayaa?
Haye, bal adi hadda sheeg bal.
Yaa.
Bal ina kula xumo waa kaa aamusayaa hal minide, bal adiga kusoo celceli eragaas, kadibna isdhegaysa bal inuu saxsan yahay in kaleeto.
Ma inaad sheeg sheeg iyo waxaa maaha. Fiiri, maya, maxaa loo qarinayaa? Hadda qofka haddaad rabtid, waxaa la yidhi qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo. Qofkan haddaad rabtid oo rabtid inaad guursatid, runta u sheeg, waxaa ka rabtana u sheeg. Maxaa iga rabtaa? Waxaan ka rabaa inaan aniga isdab saarno. Waa ii jeceshahay miya? Haa. Waa i rabtaa? Haa. Waa kuu baahanahay? Haa. Okay, i guursadee, wadadeeda mar. Miyaad arag dad dhahaa Soomaaliya markii la joogo, niman gabar ku dhaha inaadeer waa ku rabaa, inaadeer maxaa iga rabtaa bay leedahay, ii dhiib, kuwa dhaha maaragta, ii dhiib. War akhlaaq cuntaa waryaa, maaniga waryaa, noocayga kale miyaa imooday? Waa lay guursadaa waryaa, aniga naagaha sharmuutooyinka meelaha farfariista dhilooyinka maahe raraq ku yidhahda maaragta. Waa runtood, waxooday caddaysanayaan, i guurso, waa i rabtaa.
Su-aalaa ku weydiinaa maanta, aniga nin hadduu ii imaado oo igu dhaho waan ku rabaa, yacni hadda ereygaa sheegaysay ya saasaa rabaa camal, nin hadduu igu dhaho, anigu ninkaa ma guursanayo, because of ninkaas wuxuu u socdaa keliya aniga labadeedu lugood wax ku hoos jiro. Haddaan maanta isbitaal galo, haddaan xanuunsado, haddaan lug beelo, haddaan wax kale mataqaana igu dhacaan, waxba boos yacni nin ahaan oo husband iima matalayo. Keliya wuxuu rabay bis labadeeda lugood waxa ku hoos jiro.
Maya.
Maalintaas sariir koro, dee labadeeda lugood waxba kama helayo. Qof sakaraada ahay wuu iga dhaqaaqaya, meel kale uu ka helayu raadsanaya.
No, No.
Soo saas maaha guurka, abu guurka dabsaar keliya ma aha.
Fiiri, fikirkaas kulama qabo.
Guurka waa bini'aadamkaas oo dhan aad iska soo xulanaysiin.
No, aniga fikirkaas kulama qabo. Guurku waa mas-uuliyad, guurku waa mas-uuliyad. Gabadhan waxaad u noqonaysaa aabbiyo hooyo. Gabadhan waxa weeye waad korsanaysaa, gurigay kula joogaysaa, humaagaagaa tusaysaa, raganimadaadaa tusaysaa, waa ka agwarwareegaysaa. Waxaasoo dhan waa nolosha kale oo guriga wada joogidda. Haddaba guriga aad joogtid nolol way ka jirtaa aan dabsaar keliya ka maqan yahay, way ka jirtaa. Mas-uuliyaddii wixii oo dhan guriga aad ku nooshahay way ka jirtaa, dabsaarka unbis baa ka maqan, laakiin
Dabsaar ku halatee. Hadda markii hore last time waxay ahayd nuurkii iftiinka, hadda adoo dabsaar dabsaar dhahay orod laamiga ku orod.
Horta cayda iyo aflagaadada.
Dabsaar dabsaar adoo dhahayo aad maanta dhan dabsaar maxaa ugu soo celcelini?
Waxaan waa nimco Ilaahay kaa qariyey oo rabbaaniya. Nimcada Ilaahay kaa qariyey oo kaa indhasaabay baan rabaa inaan kuu furfuro oo lagaa xirxiray. Waxaan dawaan kugu wadaa, waa lagu taagay, waxaa lagaa taagay guurkii, waxaa lagaa taagay dabsaarkii, waxaa lagaa taagay adduun, waxaa lagaa taagay wax walba. Adoo dhan waxaa lagaa dhigay naag kakan oo dhagaxa oon waxba karin oo saa usoo fadhida. Waxaan rabaa waxaa inaan kuu iftiimiyo.
Muuse ka joog, dhiiqaa gelaysaay.
Ma gelayo.
Waxa Facebook baa la geynayaa. Wallaahi bilahi, pages waaweyn oo magaceyga ku yaala ama meesha yaalaan, waxa horaa laga qaadaya, Facebook baa la geynayaa. Naga dhaaf walaal. Bismillah, dabsaaraad ku waalatay be. Naga tag. Yaa, shaashada noo gargaraaca guys, shaashada noo gargaraaca. Pageka ma aragteen? Haddaa Facebook ku qortid Farta Xaaji, haddaa ku qortid page, waxaa kuusoo baxayo almost 100,000 usii dhow oo mataqaanaayo oo follow ah. Aniga ma ihi, ma isticmaalo Facebook dhan, ma isticmaalo. Mi fahanteen guys? Aniga ma ihi. Assalaamu calaykum wixii meeshaan lagu dhaho halkaasaa la geeyaa. Waa assalaamu calaykum haddii meeshaan lagu dhaho, ya halkaasaa la geynahaan ku dheh. Facebook le ummadda kusoo waceyso oo ku dhehaysa Facebooka kaasoo arkay, ma wallaahi bila waa yaabay haa ku dheh. Aniga miihi Facebook ma isticmaalin. Facebook markaan bilaabay, insha Allah marka Africa aadan Facebook bilaabi doonaa. Lacaguu ka samaynaya, I know, that's why dhuusa yariisa dee meeshaan ka dhacda waa la geeya. Waa arkay maalin horeeta arka, waa yaab. Live-afka caadiga markaa iska saarana, iska qaraaxaysanayno, waxaa la duuba, halkaasaa la geynaa, waa la duuba, halkaasaa la geynaa. Haye yaa gacmaha Ilaahay inuu kaa goynin wax fiican le duub. Marka saan loo kakaftamayo waa ogahay, waa geenayo. Facebook waa la buuxa, ummada iska daadaawanaysa, odayaal iyo imaamooyina iska daadaawanaya. TikTok oo ciyaalka xaafadda lagu dhiiqaysanayo ma ahane. Wallahi wallahi.
Farta Xaaji. Farta Xaaji, maxaa adiga nin, sababta nin loo guursado maxay tahay? Nin maxaa loo
Sababta naag loo guursado maxaa waaye?
Naagtu sababtay nin u guursato waa maxay?
May, adiga iiga jawaab, sababta naag loo guursado maxaa waaye?
Saddex bay naag nin u guursataa.
Kow.
Masruuf.
Haye.
Marasho.
Marasho maxaa waaye?
Waa kuu fasiri doonaa, dhegeyso. Masruuf, marasho iyo makaan.
Haye.
Masruufku waa waxay gabadhu masruufato oo ay cunto.
Kow.
Marashaduna waa waxay xirato.
Labo.
Makaankuna waa dabsaar.
Ma soo celis. Haye.
Saddexdaasaa loo guursadaa. Saddexdaas hadday ka weydo mid ka midana, way iska fasaqi kartaa diinta Islaamka.
Oo dumarka hadda tusaalaha ku siinayaaye, dumarka waana la qabaa dhaho oo TikToka subaxdii aroortii intay soo galaan.
Hadday ka weydo Ninka way iska fasaqi kartaa.
Dumarka subax alasaydi wax loo aruuriyo oo TikToka dhan ku wada jiraan oo ilmaha wada wataan oo ninkiina qabo mana qaanaysaan waaye, lacag mana sii dhahayaan, miska wada fasakhi karaano?
Haa.
Ninka hadduu wax ku sii waayo, lacag ku sii waayo, ma iska fasakhi kartaa?
Haa, way iska fasaqi karaan, laakiin ma rabaan inay iska fasaqaan. Waxay rabaan waxay dacweeyaan bay rabaan oo ay marmarsiyo ka dhigtaan.
Su-aalaa ku weydiina marka, su-aalaa ku weydiina. Su-aalaa ku weydiina.
Hadday fasaqaan, yay marmarsiyo ka dhiganayaan?
Su-aalaa ku weydiina. Hadda ani Finland joogaa.
Haye.
Adina Canada joogtaa. Hadda wax yar kor waxay dhehaysaa ani aduna isku yacnaa. Soo sax ma?
Haa.
Lacag waa isku yacnaba ani adi. Haye, miisoo diray bil kasta lacag?
Xaq baa igu leedahay haddaan isguursanno.
Miisoo meeqa iisoo diri lahayd?
Dee maxaan kugu soo dirayaa? Waa ila joogaysaa, waa ila noolaanaysaa.
Soo kula noolaana, waddanaa joogaaye, adi soo guur.
Sharci baad leedahay, waad soo guuraysaa.
No, qasab miya inaa ani soo guuro? Adi ma soo
Kanadaan ku keenaya, Kanadiyaan baan kaa dhigayaa. Yurubtaa gaajadaayo lagu waalanayo la ordaya, anuma joogaye.
Okay, inaa waalantada ka baqeen. Haye, dhib male, Canada lacag la imaaday, shaqaa ku jiraa. Haye, mibiile lacagta misiine?
Ha, why not? Xaq baaba igu leedahay. Waa masruuf iyo marasho iyo makaan, waaban kuu sheegay, waa saddexdaa.
Haye.
Masruufku waa gabadha waxay cunto baan ku yidhi, waa biilka. Marashaduna waa waxay xirato, makaankuna waa xaajatul qalqala. See wax kuu fahansiiyaa?
Okay, laakiin gabadha hadday shaqaysanayso hataa masruufka waa la siinaa, maahna?
Shaqadeeda iyo waxay haysato iyo cuntadeeda waxba adiga kaama gelin. Hadday ayadu kuu garato inay ku garab istaagto oo ay ayadu kuu garato inay waxyaabahaas kaa garab istaagto, waa meesheeda. Laakiin adigu shaqa iyo shuqul aad ku leedahay male. Saddexdaasaa ku saaran.
Adoo Oomaara aa ku aqaano, aa naag shaqaysanaysa intaa guursatay aa biil sii siinay miya? Kaamirada la iska gadgad, kaamirada iska gadgadan ku dheh.
Okay, aniga aniga dhegeyso.
Wallahi billahi, Waxaa iska
Aniga horta dhegeyso, liiskayga kuma jirtid oo kuma guursan weligaa.
No, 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 xanta i soo gaartay aniga.
Noloshay dhegeysadee, noloshaydana aniga iyo adiga muddo 10 cisho ka badanna meel maana wada joogin.
Aan naagta guursanaysa miya? Anaha ii raab gareen macladii.
Dhegeyso walaalay gacalisoy, qofka bini aadankaa wax aadan
Raalis baa tahay walaal, suuq ayuu ka raadin.
Qofka bini aadankaa waxaadan ku arag lagama sheego. Aniga waa la ixaman karaa, ciddii rabta wax way iga sheegi kartaa, gadaashayda way ka hadli kartaa, waxay rabaan dadku bini aadanku iga sheegi karaan. Laakiin adiga aniga aqoon iima lihid, hay charge garayn. Miyaan ku charge gareeyay aniga adi?
Ma xanaaqday?
May, miyaan ku charge gareeyay?
May, waa Waa lagaa dareemaya.
May, wallahi Waxaan diidayaa ereyga charging.
Waa lagaa dareemaya meel halisa kaa taabtay. Adoo garooba hadeertaan oo calaf raadinaysa inaad meel halis kaa taabtay waa dareemi karaa. No problem. Maanta dhan adigu meel halista taabanaysay, hal mar waa igu qaado, is okay, is okay. Ana xanaa maqla un baan kuugu dubaraya, wax kale ma aha. Maanta oo dhan baa adigu taqaanaya meelaha halista taabanaysa.
Adiga hadda waxaa ka baqaysaa guurka, uga baqaysaa biil la'aan miya?
Aniga xanta soo maqla waxaa isleeyahay Omar amuba.
De may, ma biil la'aan baa ka baqaysaa?
Ha.
Haye, ka waran haddii xal aan keenno oo meeshaada aad joogtid oo shaqadaada aad wadatid, anaa meeshayda joogo, wixii dhacdhaco aan hela aan kuusoo tuurtuuro, marka aad wareerto oo aan isku baahanana aan isku nimaano, isdab saarno?
Meeqa iisoo tuura bish?
Waxay ku xiran tahay inta jeer ay iimaanaysid.
Adi ma imaanaysid?
Maya, ani Yurub oo ku hadlay.
Okay, dhib ma lahan. Bishii 1500.
Meeqa jeer ay imaanaysa?
I can be your wife. Meesheeda baa iska deganaanaya, bil kasta $1500 iisoo diro.
Meeqa jeer ay imaanaysa?
caadi. Sanadka saddex mar.
Sanadkii saddex mar.
Waryaa, sheegaa ku haya mid meeshaan ma soo qabsanaya viewska adduunka wataa.
Iga dhaaf, iga dhaaf, iga dhaaf inaad yaa weeye.
Abuno.
Yaa weeye dee.
Adeerka ugu qoran, adeerka ugu qoran.
Yaa iga dhaaf, iga dhaaf, ma doonayo dadka Soomaali ma doonayo, iga dhaaf. Adiga la sheekayso, waa kaaga digaya aniga, anaa digaya.
Ay, joog, joog, iska joog bal. You are my old friend, iska joog. Dadaa hadda bartama kugu doorsanayay, iska joog.
Haa dee, aniga qof waxaan meesha ugu soo qabsaday, kuula soo qabsaday inaan keligaa kula sheekaysto. Haddaa qof kale rabtid, shakay tuur.
No, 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 iska joog, iska joog, iska joog.
Anigaba waan kuu sheegay, heblaayo ma kugu soo qabtaa? Maya tiri, maya, waad farahanka qaada.
Ah, iska joog, iska joog. Ada kaar ficta ma macaaw iyo xuqunoosaaye.
Maya, waxaan diidayaa qofba inaan la soo qabsado. Anigu qof waxaan ogolahay, fiiri, qof waxaan ogolahay aniga rooxaantayda iyo dabqaadkayga iyo junuudaydu ay ogoshahay. Adiga
Waa shakiye.
Yaa.
Waa kaa shakiyey aniga. Ninka taaga inaad taa u malaynaya, that's why ruuxaantaada ii ogashay.
Ma kumaanan taagnin adeer, inaan ku daweynaan rabnaa oo aan waxaan caadi kaaga dhigno, waxaan lagaa xirxiray baan caadi kaaga dhigayaa. Taa way ka cilaada, cuntadii bay si fiican u karsan la'da. Fiiri, waxaa inta iska daysay.
May, hadda ii wad bal sheekada. 1500 miisoo diraysaa bishii?
Maya, hadda 1500 saddex jeer aan ku imaanayaa sanadkii ma soconayso.
Meeqa mar?
Lix jeer bay imaanaysaa.
Xisaabi sanadkii.
Ha.
Lix jeer.
Labadii biloodba hal mar bay imaanaysaa.
Tigidkii wax dhan adaa soo jaray laakiin.
Tigidkayga anaa jaranaya.
Waa okay, bil kastana 1500 soo dhig.
Ha, 1500-na waa iga diyaar. Tigidkayga.
Nin naag isqabo waa beel laba nin. Waxaan ku dhahay tigidkii tigid kuu soo jaraya, 1500 oo biil adoo Yurub jooga kuu soo diraya. Hadduu Alla yiraahdo, maasha Allah. Ya waaba dalxiis baaba laga bixiyay.
Anytime, Anytime, anytime haddaa iga hor timaado oo aan dareemo inaan aniga adiga waxa weeye kala dheragnayna, waa kala tegi karnaa.
Meherkayga horumarisa ka dhigay markaas.
Waay.
Anytime aa la kala tegi karaa. Meher aniga dhow lasoo qaaraamayo marabe.
Meherkaagu hadduu badnayn ka waran oo uusan aad u badnaynba?
Meherkay waa badan yahay ani.
Ma badnaan kara, jiscin weeye meherkaagu, jiscin. Markaan kala tagno wixii aad magaalada kusii geli lahayd baan ka dhigaynaa.
Ma jirto, ma jirto adeer. Adiga meherka go-aan ka gaaraysa, anaa ka gaarayo. Meherkayga waa kuu raqiisanaa, raqiisa kaaga dhigaya.
Hadda calaa kulli xaal dhil daan ma tahay, ma imaanaysaa?
Bidaaraaba ku gashabee, bismil horra u ekaatee war dhiilka lagu
Ma gelin adeer, bidaarna meli waa kaatibahayga aniga.
Allah hooyo tima hadda waxaa isku soo ekaysiisay heestii markaa qaadaysaa mootada saarneed. Heestii mootada saarneed ii sheeg muxuu ahay? Barbar ma aheene tii kale.
Ide.
Dheh haa, ereyadii macaana taasaa isku soo ekaysiisay. Saaxib, waa daashay horta walaa, kilomitir badan baa soo jartay wax walba. Hadda caawa kuugu dhowdahay bahasha 50,000 oo kaasha. Lambarka aabahay baa ku siinaya 50,000 taaj kale iisoo dhig. Next weekna waxaan ku dhahay badhac waaba nin naag isqabo meelahana looga hambalyanaya.
50,000 oo maxaya dollara?
Yes dee, waa meherkeyga dee, $50,000 le waa bis raqiis.
Anuma adoo dhan baan ku qaadanaya, ku iibsanaya macnaha.
Maxaa ii iibsanaysa? Anigoo dhan baaba qol mugdi kula seexanaye, aniga dhanaaba ii iibsanaysaa. Maxaa kaa khaldan adig? 50,000 le waa 50,000 bis, 50,000 lacag miya? Warka waraa habeen cimaamadaa soo dhegsanay, laba hal cimaamadaa soo dhegsanay. Fiiri, Majeerteenka dhan, Daaroodka dhan, Hawiyaha, waxa dhan ama cimaamadkaas kasoo qayb galayaan. Cimaamadka oo farta lagu aroosi lahaa lagu dhahaa 50,000 habeenkaas 100,000 ina lagugu cimaamadaa laga yaabaa. 50,000 la iisoo jarayaani ish problem. Adduunyada Ilaahay lacag ay cuntaa u jeclaa, maxay iigu soo qoraysiin lacag jeclaa? Waaba khatar been nin ah xalaal isku guursanaysin 1500 bil kasta kuu soo dirayo.